Shirkadda socdaalka ee u kala gooshta gobolada Somaliland ee Safarsame Transportation Logistics and Service oo aanu maanta ku booqanay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaanu ka wareysanay adeegyada u fuliyaan shacbi weynaha reer Somaliland. Maamulaha shirkadda Safarsame Transportation Logistics and Service, Cabdinaasir Maxamuud Nuur, ayaa nooga waramay oo faahfaahiyey adeegyada casriga ah ee kusoo kordhiyeen socdaalka gobolada Somaliland, oo uu sheegay inuu yahay safar raaxa leh oo lagaga raysanayo safaradii duug ahaa ee ay dadka safraya dhibaatada badan kala gudmi jireen. Isaga oo arrimahaasi sharxayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta shirkadda Safarsame oo shirkadu adeegta bulshada reer Somaliland, oo shirkad waxa weeyaan socdaalka gobolada ka shaqeysa, qaadista dadka ama passengerka sida loo yaqaano iyo alaabada. Waxaan ka shaqeynaa saddex gobol: Burco, Berbera iyo Hargeysa aanu joogno. Alaabta waxaan ku qaadnaa hab casri ah oo qofku wuxuu kala socdaa alaabta loo diro dhaqdhaqaaqa teleefonkiisa. Marka la keeno halkan xafiiska Hargeysa, alaabta soo gaadha, waxaa la odhanayaa qofkii: "Alaabtadii waxay soo gaadhay xafiiska Hargeysa, waxay soo baxaysaa saacadda, gaadhigaas ayaa kuu sida." Xafiiska Hargeysa markay gaadhana, sidaas si leeg waxaa la leeyahay: "Alaabtada weyna soo gaadhay ee soo doono." Dadku passengerku waxaan ku qaadnaa hab logistic oo saacad buu gaadhigu ku baxaa. Saacadda qofku markay ka dhacdana gaadhigu uu dhaqaaqaya, amba qofa sida amba ha buuxo. Systemkan ku shaqeyna waa ka. Waxaan mahad celinaa bulshada reer Somaliland ee sida fiican aan ugu shaqeyno iyana nala shaqeeya. Customerka Safarsame meel kastay joogaanba waan salaamaya. Sidoo kale qofku markuu soo galo xafiiska, sid lambar buu goosanaya. Kursigiisa wuxuu leeyahay sid lambar, wuxuu ugu qorayay juwanka uu goosto ee loo jaro xafiiska looga jaro. Waxaa ugu qoran gaadhigu raacayo iyo sid lambarka gaadhiga uu ka fadhiisanayo. Waxaa loo shidayaa qalabkan la yidhaahdo qaboojiyaha amba AC-ga sida loo yaqaano, oo si xidhiidha ugu baxaya ilaa intuu safarkiisa ka dhamaysanayo. Gaadhiga dhexdiisa qofku wuxuu ka helayaa wifi free ah amba internet free oo bilaasha oo aan ka kala go-ayn ilaa intuu safarkiisa dhamaysanayo. Markaas dadka waxaan leeyahay welcome to Safarsame, kusoo dhawaad.
Waa Cabdiraxmaan Xasan Cawad, waxaan ahay shirkadda Safarsame darawaliinta ka tirsan. Saaka waxaan ka soo baxay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Maasha Allah, dadka safarka maalin walba waxaa laga yaabaa inaan noqdo saddex jeer ama afar jeer. Customerka si wacan baan ugu adeegnaa, aad u fiican oo shaqayn fiican baa naga dhaxaysa annaga iyo customerka. Alxamdulilah, shirkaddu aad iyo aad bay u shaqaynaysaa, maasha Allah.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Cadaari, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.